7:30 habeenimo markay ahayd waxaa nugu soo dhacay tiro hoobiyaal eh ee loogu dabaaldegayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda talada haayo. Magaceyga waa Hodan Saalax Xeele, hooyo deganeed magaalada Muqdisho, kuna soo barbaartay, wax kusoo baratay, haddana ilmo ku dhashay, caruur ku dhashay. 2022-dii bishii sagaalaad 6-deedii waxaa waxyeelo nagu soo gaaray caleemsaarkii mudanaha hadda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen habeenada kamid ah 7 sac habeennimo iyo bar camal xili markay ahayd. Ka hor waxaa ahay gabar iska faraxsan, qoys iska leh, ilmo leh, alxamdulilah intaba ay u dhammaystiran yihiin farxad iyo nololbo. Laakiin si lama filaan ah waxaa isku bedel hal mar nolosheena, waxaa isku bedeshay caqabaad badan oo noogu imaaday dhanka iyo dhaawacyada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee na soo gaaray aniga qoyskeyga. Waxaa habeenkaaseeti kuweyna meesha farxadeedii, xibnaheyga, dadkeyga, wax walba oo waa waay habeenkaas. Habeenkaas waxay ahayd habeen aan hilmaami karin, dhacdo aad u xanuun badan oo qof walba oo Soomaali ah oo ka warhaayo ama intii aan ogeynna ay ka damqan karto, oo maanta hooyo iyo ilmaheeda soo gaartay, haddana anoo xaamile ah. Marka hoobiyihii ugu dambeeyaa nagu soo dhacay anaka, hoobiyahaasoo saameyn aad iyo aad u weyn noo geystay, haddii ahaa lahayd dhaawacyo, dhimasho, wax walbo adi nolol mugdigeed habeenkaas oo ii bilowday. Anigii iska jiifo xaamile ah, wadaadkaa soo kacay, hoobiyaal badana dhacayeen. Hoobiyaashiyaa marka kii ugu dambeeyay oo kaleeto intuu soo dhicin oo soo kacay, asi albaabkoo soo furay, an waa kasoo tababaxay. Maamadiyaa meesha jiiftay, maamadii soo kacay, wiilaa naga maqnaa. Marka wiilkiioo markaasna inuu maamada telefoonka wacdo rabiya, wuxuu yiri wiilkaas hala waco, wiilkiyaa maqnaa. Intay maamada wicin, asina oo kasoo baxay oo dhaha hooy hoobiyaala dhacay, soo kac. Intoo ani qolkii soo gaarin, ana aan kasoo tababaxo, hoobiyihii nagu soo dhacay. Isla markii meesha ku miir daboolanay, xanuun fara badan waa dareemeyne. Hoobiyaha markuu soo dhaca miir iigu dambeysay horta waxaana soo naaxay ani ahaan anoo lugteeda mid iga maqan tahay, midaan bidix, mida kaleetana aad ii burbursan tahay, oo maleynaya lugta inaa god la ii dhexgeliyo oo kale dareemayay. Hadda saanay lugteeda maba igu oolin, ana xaamila ahaa, geeskaas hoobiyaha iga galay, aada u dhiig baxaayay. Asna labada lugood kadalik waa isla tataagniin labadeynaba, asna labada lugoodooba ka go'ay. Asna istaag markaas dhama istaagi karin, dhaawac aad culusaa meesha wiilaa meesha yaala, asna oo ilmaha adeerkood ahayo, asiga koob wiilka hoobiyaha ku dhacayo ahaabo. Nolosheeda waxaa dareemaa in wax badan aawaayay, haddana aawaayay garabka ilmaheyga, aabahoodii oo noo sameyn jiray. Anoo maanta lixaadkayga leh ilma aabahooda garab qaban jiray, haddana ilmihii aabahoodii sii waayeen, haddana anigii kursigaa kusii fadhiisay. Markaan Nairobi imaaday waxaa ku rajo weynaa inaan lugaha ku soco doono, laakiin ma ii suurtagelin. Labadan lugood aa ujeedid waxaa ku gatay $5,000 aa liiga siiyey Nairobi dhexdeeda dhakhtarka. Marka waa ku socon waayo, lugihii aad iyo aad ay igu culusaadeen, culeys lugaha ma qaadi kari, xanuunaan ka dareemaa inay igu dhagayaan lugihii aa dareemaa markaa xirto. Marka wayna ii suurtageli weysay inaan lugaha ku socdo. Markaa ka sheekeynayo kale ilinta ma ceshan kari, laakiin wax walba qadar waaye. Waxay Ilaahay kuu qadaray dhinacna uguma leexan kartid, Ilaahaa kuu qadaray. Laakiin haddana dhan kaleeto waxaan haysato qadarti waa ku qanacsanay, alxamdulilah. Laakiin waxaan haysato dhan caawinaad la'aan haddii dowladdan oo kaleeto naga soo gaartay. Ma ihi ani qof shaqsi oo maanta baabuur la gadoomay ma ihi, laakiin ani dowlad aa wax iigu soo gaareen, dowladina wax caawinaad ama wax caafimaad ma aanan ka helin weli, ani cunugeyga ma ka helin.